Goobkii waraabshaa doobiga u qaado deeqay hashaydii.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaanka laxamiistaha Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo loo yaqaanay Boqorka Cuudka. Marxuun Xudaydi ayaa muddooyinkii u dambeeyey la xanuunsanayay fayruska COVID-19 oo guud ahaan caalamka intiisa badan faraba-an ku haya. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa waxa uu dhashay sanadu markay ahayd 1928-dii, waxaanu ku dhashay magaalada Berbera. Allaha u naxariistee, marxuun Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa fanka Soomaalida waxa uu kusoo biiray da-diisu markay ahayd 18 jir, hase ahaatee waxa uu si weyn usoo shaac baxay markay da-diisu ahayd 20 jir. Allaha u naxariistee, waraysi gaar ah uu siiyey marxuun Xudaydi telefishinka Horn Cable bishii afaraad 3-deedii 2018-kii inuu fanka Soomaalida ku bilaabay magaalada Cadan ee dalka Yemen oo uu tartan uga qayb galay sanadku markay ahayd 50-meeyadii, una guul ka soo hooyay. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in macalimiin badan uu lahaa oo markii uu fanka kusoo biirayay soo gacan qabtay, wuxuuna sheegay in ay macalimiintiisii ka mid ahaayeen Cabdi Xundulle Shanle oo ahaa reer Burco. Sidoo kale waxa uu sheegay in macalinkiisii labaad la oran jiray Xasan Nahari. Allaha u naxariistee, abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa dalka Soomaaliya kusoo laabtay 1960-kii, halkaasuu fanka Soomaalida kasii waday. Allaha u naxariistee, Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi waxa uu sheegay in tumidda kabanka uu ku dhiirigeliyey abwaankii weynaa ee Cabdulaahi Qorsho. Allaha u naxariistee, abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi kuma ekayn oo keliya ah tumidda kabanka, balse waxa uu sameeyey heese badan oo ay ka mid yihiin kuwa wadani iyo kuwa jacayl ah, waxaana heesihiisii ka mid ahaa.
Hawdow magacaaga iyo haybsa calankaaga, taasaa ka mid ah.
Taas bal wax nooga sheeg.
Waxaan haddana sameeyey oo sanadkaa aan sameeyey tan hawdow magacaaga iyo haybsa calankaaga, waxa qaaday fanaanada taariikhiga ah Faadimo Cabdilaahi Axmed, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Wateer heesta la yidhaahdo Wateerna waxaanu sameeyey hees ay qaaday marxuumaddii iminka dhimatay Shamisa Boqor oo Guduudun ku magac dheer. Isla markaa hees ku saabsan dugsiga baan sameeyey oo Dugsiyow la yidhaahdo.
Doobkii waraabshaa dacla, goobkii waraabshaa doobiga u qaado deeqay hashaydii. Doobkii waraabshaa doobiga u qaado deeqay hashaydii,
Dilduurinaye dugsiyo adigay daryeele dugsiyo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.